Cid walba oo rabto qisadeeda inaan usoo bandhigo bulshada kale, dhibaatada adiga ku gaartay ama farxadda adigaa haysato bulshada ay kula wadaagaan, qaybta maaragta xanuunka badanna ay dadka ka digtoonaadaan. Waxaan leeyahay qof walba oo qiso hayo wuu nala soo wadaagi karaa. Waxaa ku qoran YouTube-ka lambarkeena saaran, maaragtay page-kane si automatic ah haddii aad isdhahdo fariin u dir, wuxuu ku keeni doonaa WhatsApp-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha badan ku xiran YouTube-ka Hiigsi Number One iyo page-keena Hiigsi, waxaan ogeysiinayaa amaan u sheegaya dad badan oo waxaan arkaa qoraallo soo qoro oo dhaho halkeen qiso kugu soo gudbinaa, halkee. Waxaan ugu talagalay page-ka ama YouTube-ka labadaba. Sidaa ogtihiin, sawirka YouTube-ka saaran waxaa ku qoran lambar. Lambarkaasaan ugu talagalay qof walba oo qiso ku dhacday inuu noogu soo gudbiyo. Page-keenana ee si automatic ah haddii meesha oo maaragt message inaad soo dirto aad rabto, si automatic wuxuu ku geyn doonaa WhatsApp-keena. Meeshaas ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Qof walba oo qiso hayo wuu nala soo wadaagi karaa. Sidaa ogtihiin, waxaan soo gudbinaa maalin walba qisooyin. Qisooyinkaas waxay ku dhacaan bulshada Soomaaliyeed, hadday yihiin rag iyo hadday yihiin dumar, caalamka meel walba ay kala joogaan. Waxaan ugu talagalnay in maaragtay dad badan oo dhibaato u geysta dadka, dad badan oo niyad jabsan, in maaragtay ay ku cimri qaataan qisooyinka aan soo daynayno. Waayo, markaad aragto qiso gabar Soomaaliyeed la dhibaateynayo, markaad tahay gabar, dhibaatadaas gabadha qaabkay ku soo gaartay markii aad laguu sheego, waxaad adigu ka digtoonaanaysaa amaad iska ilaalinaysaa in dhibaatadii gabadhii walaasha ku dhacday oo kale inay kugu dhicin. Wiilasha Soomaaliyeedna dhibaaya gabdhaha ama dhibaatada u geysanayo, waxaan ugu talagalnay markuu arko in maaragtay dhibaatada gabadh markii loo geysta ay leedahay inuu ku waana qaato, si gabadha oo maaragtay uu gabarh Soomaaliyeed u xumaynin, isagoo markaa qisada xanuunkeeda markuu arko dareemo in walaashiisa haddii dhibaato loo geysto ay aad u xanuun badan tahay, saas darteeda gabar Soomaaliyeed uu dhibaato ugu geysanin. Qof walba oo qalbi jabsan ama niyo jabsan oo qiso ay ku dhacday, waxaad ogaataa adiga qisada kugu dhacday ee maantay aad la jiifto ee aad is leedahay wallaahi nolosha dhanaad nacday, gabaraa ku xumaysay ama wiilaa ku xumeeyey, waxaad ogaataa inay jiraan dad badan oo adiga kaa daran. Waayo, waxaan maalin walba aragnaa qiso midba mid ay ka xanuun badan tahay, midba mid ay ka farxad badan tahay. Haddaad maanta haysato farxad wanaagsan, ogow inay jirto qof kaasii farxad badan. Maantay haddii aad murugsan tahay, waxaad ogaataa in ma aragtay qof kaa murugsan uu jiro. Saasaan waxaan ugu talagalay in bulshada Soomaaliyeed qisooyinka aan u soo gudbinayno ay u noqdaan kuwo ay ku cimri qaataan. Qof walba oo qof inuu dhibaateeyo rabane oo maaragtay dhibaatada iyo saameynta ee qof bini'aadan ah ee u yeelanayso waxyaabaha yar aa suubisay inuu dareemo. Waxaan kaloo rabaa qof walba oo dhibaataysan inaad ogaato maanta dhibka kugu dhacay inaad ka bixaysid haddii aad dadaasho. Mar walbo waxaad ogaataa haddii aad gabar adigu dhibaatayso inay gabar kula dhalatay ama aad dhali doonto oo la dhibaateyn doono. Gabdhahana waxaan leeyahay, wiilasha runtii waa idin dhaleen, waad dhalaysaan, waad u dhexaysaan. Wiil Soomaaliyeed inaad xumayso adigoo gabar Soomaaliyeed, mar walba waa inaad ka fogaataa. Saas daraaddeed waxaan rabaa dhammaan dadka ku xiran YouTube-ka iyo page-ka Hiigsi in maaragtay muuqaaladeena aad share garaysaan si bulshada Soomaaliyeed ay u gaaraan, anaguna ay dhiirigelin noogu noqoto inaan haysanno asxaab aad u qiimo badan ee nagu dhiirigelinaysaan. Waa noo muhiim anagu share-kiina, waayo waxay noo tahay dhiirigelin, muuqaalkeenana meel dheer u gaaraya. Anaga muuqaal waan soo duubi karaa, waa idiin soo dayn karaa, laakiin waxaa hubaal ah oo xaqiiq ah inaad muuqaalka idinka geyn kartaan meel sare. Anaguna hamigeena iyo niyadda aan u hayno in bulshada Soomaaliyeed aan ka wacyigelinno in la isdhibaateeyo. Xaqiiq waxaa ah ereyga jacayl waa erey runtii wanaagsan. Kii lagugu dhibaateeyo wuxuu noqonayaa shay lagugu dhibaateyn kara midka ugu fudud, waayo qofka ku jecel ee aad aamintay markii uu ku dhibaateeyey aad bay u xanuun badan tahay. Maanta waxaan ognahay adduunyada inay joogaan boqolaal u waashay jacayl dartooda qofay aamineen oo xumeeyey. Waxaan ognahay boqolaal maanta niyo jabsan ee noloshii oo dhan iyo hamigii ay lahaayeen jacayl dartiisa isaga daayay. Waxaan rabnaa marka in maaragtay qof walba uu ogaado qof ka dhibaataysan inuu joogo, haddii sare uu u kaco istaagane shalay meesha uu jooga iyo meel ka wanaagsan in ay maaragtay uu gaari karo. Ogow hadday gabar ku xumaysay inay joogto gabar adiga ku wanaajin karta. Abbaay, adiguna haddii wiil uu ku xumeeyey, waxaad ogaataa inuu jiro wiil dhibaatada uu kan kuu geystay kaa dhaqi doono. Hubaal waxaa ah haddii aan mar walba Ilaahay aaminno, anaga is aaminno, in wax walba oo maaragtay xumaanaha ay ka bixi doonto. Muuqaalka share garay. Ballanteenu waxay tahay inaad igu dhiirigeliso inaan anigu sii wado qisooyinka inaan bulshada la wadaago.
Cid walba oo rabto qisadeeda inaan u soo bandhigo bulshada kale, dhibaatada adiga ku gaartay ama farxadda adigaa haysato bulshada ay kula wadaagaan, qaybta maaragta xanuunka badanna ay dadka ka digtoonaadaan. Waxaan leeyahay qof walba oo qiso hayo wuu nala soo wadaagi karaa. Waxaa ku qoran YouTube-ka lambarkeena saaran, maaragtay page-kane si automatic ah haddii aad isdhahdo fariin u dir, wuxuu ku keeni doonaa WhatsAppka. Waa mahadsantihiin. Balanteenu waxay tahay YouTube-ka iyo maaragtay page-ka inaad maaragtay share garaysaan si asxaab qurux badan ay noogu soo xirmaan. Balanteenu waxay tahay in aan mar walba qofka niyad jaban aan isku dayno inaan qalbigiisa sida uu ku daawoobi lahaa. Ilaah baa wax daaweeyo. Page-ka follow dheh, asxaabtaadan u share garay, YouTube-kana subscribe noo saar, asxaabta u share garay. Kaamirada waxaa noo haya Cabduqaadir, anigu waa Subar Carab. Waa mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka.